Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, asxaabta see tihiin, see ku barideen, see ku horgasheen? Asxaabteyda waa idin salaamaya, salaan qaaliya hawada idin soo marinaa meel kastoo dunida ku joogtaan. Asxaabta ii soo dhawaada. Asxaabta baryahan waa idaga maqnaa. Subxaan Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa idaga maqnaa inay sheego, aniga intaa idaga maqnaan gabar yaraa dhalay ayaa aada iyo aada iga xanuunsatay. Bilooyinkan oo dhan ba iga xanuunsaneyd. Ilaahay i caafiyo. Waxay ku xanuunsaneyd caloosha laga hay, caloosha. Daawaha hadda idiin soo wadaa, daawadana rabaa inaan iniga faa'iideeyo oo ani aada iyo aada ii anfacdayo, oona qofna lacag igu siinayn xayeysiinteeda, laakiin maxaa lahayay ajar inaa inaga helo aa igu soo duceysaan gabadheeda yar la abligeeda arba inaa idigu xayeysiiyo. Speakerkeygana wuu iga halaabay, speaker ma haysto. Intaa speakerka soo gadanayo backgroundkeyga iyo haddaa hadalla maqashaan u dulqaata insha Allah. Asxaabta, horta gabadha waxaa waaye caloosheeda baaritaana ku socdo weyn. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay maxaa waxaa haysto ha ka qabto, caafimaad tamaamna gabadheer Allah ii siiyo. Ma fahanteen? Waa fahmi la'nahay gabadha meesha laga haysto. Waxaa waayey gaas inuu yahay badanaa u malaynaa, laakiin baaritaan ku socda iyagaa noo sheegi doono. Markay wax cunto kaleetay way xanuunsanaysaa, caloosha xanuunayso gabadheeda. Horta dhibaatada ugu weyn waxaa kasoo raacay xanuunkan before iska bilaabeen. Waxaan geeyay meesha baby careka, daycareka. Maxaan lahayay, ilmaha way u fiican yihiin, laakiin badanaa si fiican uma hayaan sida adig guriga ugu haysad. Daycareada Soomaalida ma ahan yaa, waxaan ka hadlaa daycareada oo iskuulka ah oo maxaa lahayay centerka ah. Centeraan geeyey, Soomaali daycarekeeda maana geenin. Gabadheeda weyna maamooyin Soomaali ihiin jireen, maasha Allah, way ficneed gabdhaha Soomaalida. Wallaahi bilaahi, maxaa ilmo yar haddaa haysatid gabdha Soomaalida u geysaa aan idin dhihi lahaa. Aniga daycare ma lihina, saas ay tahayna umaleynina daycareada Soomaalida axyeysiinaya, laakiin hadda ogaaday daycareada gabdhaha Soomaalida way fiican yihiin, ilmaha way caawiyaan, ilmaha maxaa leeyahay, hooyo kaali cunay dhahaan. Waa hooyo moogtahay guri joogto. Midii xunna Allah waclam, laakiin midda salaada tukato, Ilaahay ka baqdo, ilmaha xaquuqdiisa siisaa, musqushay geysaa, cuntay siisaa, way daryeelaan maamooyinka Soomaalida daycare kale. Laakiin cunug 2 jir ah ay gabadheeda markaa daycare ku bilaabay waxay jirtay sanad iyo adi bar, 2 sana usoo buuxsamaysay. Iskuulka ugu horeeya aan geeyay aada buu u fiicnaa. Maamo Soomaaliya haysay, maasha Allah, Ilaahay ajar siiyo, iyo gabar madowaa haystay, aaday u dhaqaaleeyeen. Waxay ii dhiganaysay sanad iyo sanad adi sanad iyo xoogo way dhiganaysay. 3 sano markay ahayd ayaan shaqada bedeshay. Marka iskuulka aan bedeshay, marka iskuulka aan ka bedelay, iskuul gaala aan geeyey. Iskuulkaas gabadheeda uguma dambeynin. Waxaa u maleeyaa cunto may siini jirin, masquul may geli jirin. Gabadhigaasaa ku dilaacay. Marka xanuunba xanuun tan iga raacday. Hadda sanad waxaan taaganahay isbitaalka, isbitaal, daawo daawo, inta daawo guriga taala hadaa aragto waa yaabaysaa. Marka more and more we discovering in maxaa lahay gabadha gas problems uu haysto iyo maxaa lahay gaaskaas uu ku dilaacay gaajo darteeda u maleynaa, cuntada nafaqa dari, cunto la-aan darteeda. Aniga hadda maxaa lahay February sanadkaas shaqo ugu fadhiista, ani xataa shaqo la-aan ugu dhacday. Walaa baa ka jilay. Waxaan dhahay gabdhaha Soomaalida maxaa ugu geen weysay deeqoy gabadhaada, ma fahantay? Waan ka shalaayay, laakiin dhib ma lahan. Eedadeedaaba hadda daycare lahaba, hadda maxaa la shaqo helo, shaqo ku laabtay. Eedadeeda hadda daycare furatay, maasha Allah, alxamdu, eedadeeda u geynaya. Laakiin daawadana idin waday, daawadan waxaa laga gadaa Amazon. Ma ogi haddaa ka heli kartid Europe iyo Africa, haddaa ka heli kartid. Waa mudaawaad isku dardare, waa natural. Mudaawaadka waxay ka saabsan tahay kutusaya dadka waaweyn, ilmaha loogu talagalay iyadoo saan ah. Haddaa qof weyn aad tahay oo gaas adigu ku hayo, waa maalo dhibsantahay, maxaa jira gaas uu hayo, laabjeex iyo maxaa markaa cunto cuntada soo laabanayso, aad bay inay anfacayaan. Caruurta hadday kaa jiran yihiin, sida gabadheeda oo kale, iyadana gaas ay leeyihiin caruurtaada, way anfacaysaa. Waa liquid, waxaa waaye baroon camar waaye. Waxaa ilmaha waxaa siinaysaa, ani waxaan siiyaa laba dhibac ilaa saddex dhibac, waxaan ugu daraa juuska. Qofka weynna waxaa la dhahay 20 dhibac maalintii waaye inaa cabtid, waa 20 drops three times a day. Waxaa waaye qofka weynka saddex waqti wuxuu qaadanaya 20 drop uu qaadanayaa. Marka waa kala jijibinaysaa, 20 dropka hal mar ha qaadanin.
Waxaa sameynaysaa 20 drop. Waxaa sameynay adi you divided by three. Marka 20 divided by three, five, five aa qaadanay, five drops, five drops aa qaadanaysaa subaxii, qadadii iyo cashadii aa qaadanaysaa. Waxaa la Iberogast. Marka kambanigan aad iyo aad markaa Google geliyey, aad iyo aad reviewgiisa u fiican yahay oo positive review ka haystaa dhinaca Google-ka, aad iyo aadaa loogu helay. Waa kana, waxaa la leeyahay effective relief waa dhaqsuu dadka caawiya. Aniga hadda maxaa leeyahay, ma og inuu daaweynayo, laakiin kaas ku dhaco kaleeto xeer juuska ugu daro kaleeti ee cabto, cabaayar ka bacday way soo fadhiisataa, maasha Allah, alxamdulilah. Marka symptom waxaa ku qoran effective relief. Waa kana, Google aa geliya, waa kas, waa idin aqrinaya English ahaan. Af Soomaali haddaa aan fasiri karin waa idin fasiriya. Waxaa lahay Iberogast, Iberogast, Iberogast allaha, Iberogast, sorry, Iberogast wuxuu waxaa waa effective relief when uses. Clinical study report: Iberogast significantly helps relieve common digestive caloosha symptoms, bloating, gaaska oo kaleete, mataga oo kaleete, heartburn, abdominal pain, caloosha ku xanuunayso, cramping, calooshaas loo qabanayo oo kaleete wuu u fiican yahay. Symptoms reduction, waxaasoo dhan uu kaa dejinayaa. Rapid action waa nuqla, waa run sas markaa u cabtid horuu ka shaqeynaya mudaawaadkan. Helps regulate motility, reviews with issues like bloating and constipation, xaarka dadka ku dhegana wuu u fiican yahay. Good for children aa lagu dhahay, ilmahana waa siini kartaa. Marka walaa ani daawadan aad iyo aada ugu helay. Active ingredient maxaa waaye? Marka active Iberogast ingredientska maxaa waaye? Waxaa ku jiro bitter candytuft waxaa lahaa ku jiro, angelica root, angelica roots aa ku jiro, milk thistle waxaa lahaa ku jiro, qadaa caraway fruit aa ku jiro. Caraway fruitka waxaa waaye xawaaji dhudhubka maaragta aa ku jiro, peppermint aa ku jiro, nacnaca waxaa ku jiro, lemon balm leaf waxaa lahaa ku jiro, licorice root waxaa lahaa ku jiro. Isagana hadaa Google garayn kartid, licorice rootka Google garay. Marka halaasaa laga sameeyey. Aada iyo aad anaga noo anfacay, maadaama gabadha iga xanuunsata, aniga dhan iska mashquulay oo daawooyin mogta. Qof markuu kaa xanuunsado, 112 qof kula talinayso: kan samee, kan cuun, kan cuun, daktarka daawada kuu soo qoray. On top of that, natural medicine, anaga natural medicineka jecelnahay. Hadda maanta waxaa uu dargareeyay iisoo socdo castor oil. Castor oilka caloosha rabaa inaan u mariyo iyo mid kaloo sameeyana waa idigi looga hot pack. Qof hadaa aragta caloosha xanuuna ama nabar ku dhagan yahay, biyo kulul intaa maxaan leeyahay caago ku gadis, ku shubtay caagaga hot packa, caloosha saar, ama bariis inta soo qabatid. Haddaa Soomaaliya joogto wadankii, maro intaa soo dilaacisid oo gabsaarahan oo isjijiidka ah ama maro oo maxaan leeyahay baati ah inaad soo qabatid, 2 koob oo bariisa ku shubeysaa, afkaa ka xireysaa, asagoo qalalan ayaa kuleynaysaa, microwaveka galini ama maxaa leeyahay digsi imtintaa saartay, burjikada saareysaa, bariiska iska kulaana. Markuu kululaado, qofka caloosha u saar asoo qoyneyn. Bariiskii oo kulul mara baatintaa ku duubsa, caloosha u saar, aada uu ku caawinayaa, ma fahanti? Marka halaa saar waa asxaabta inaa idin sheego. Gabadheeda igu soo duceeya insha Allah. Inta xanuunsan, maanta Jimca waa, inta dhimato horta Allah u naxariisto, qabrigooda Allah waasiciyo, waalid iyo walaalba. Wadanka nabad Allah nooga dhiga, Allah israaciyo. Caruurta xanuunsan Allah caafiyo, caruurtiida Allah caafiyo, aniga Allah caafiyo, xaajiyaasha Allah caafiyo, ma fahantay? Rasaaqadan Allah noo wada furo insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, like, comment. Dhibaatooyinka adigoo maamo ah ma aaba ah ama xataa markaa yareed aa kusoo qabsaday caloosha darteeda saa ugu gudubtay iyo maxaan leeyahay haddaa nooga faa'iideyn kartid iyo waxyaalaha la sameeyo oo kale nooga faa'iideyn kartid, hoos nooga soo qora insha Allah. Asxaabta, iisoo duceyna idiin soo laabto, waa idin xiiso walaahi. Channelka hore u socday, maasha Allah, dad badanaa igu xiran. I love you guys. Haddaa markasta i fiirsataa, support garaysid, kheyra ku rajayna, Ilaah ku shafro. Assalaamu calaykum, bye.